Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka Brit Somali TV. Qodobada aanu sida gaarka caawadii kugu soo xulno xiisaha leh waxaa ka mid ah G7 oo price ama qiimo duldhigay saliid gaaska Ruushka, iyo Ruushka oo gebigoodaba ka xirtay khasabadihii, Yurub oo qabo wajahaysa iyo xaaladaan la qiyaasi karaynin. Madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan iyo dhigiisa Ruushka Putin ayaa khadka telefoon ku wada hadlay. Putin iyo wada hadalkooda ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo arrinta nuclearka ee Ukraine aad iyo aad cabasha uga taagan tahay, walwal fara badanna laga muujinayo. Nuclearka laftigiisa aanu kusii soconnay. Iiraan nuclearkeedii ayuu Maraykanku hor taagan yahay, uuna ka diidan yahay haba yaraatee inay marnaba gacanta Iiraan ku dhigto nuclear. Yaa Maraykanka gadaal ka riixaya? Waa maxay sababta loogu diidan yahay Iiraan? Iiraan ku guulaysan doontaa mise guuldaray wajihi doontaa? Xaalkuma wanaagsana. Etoobiya ayaanu tegi doonaa oo sargaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka uu tegey, kaas oo qoraallo dhowra wata iyo qodobo dhowra wataan idhaahdee, ee markaa uu hordhigi doono ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Idaacadda afka dheer ee Reuters ayaa waxay qortay in Al-Shabaab xalay ay dagaal ku qaadeen gobollada dhexe Soomaaliya, gaar ahaan Hiiraan, halkaasoo 18 qof oo Soomaaliya oo birmageyda ah ay ku gowraceen. Waxaanu eegi doonaa arrintaa waxa keenay, dowladda Soomaaliya oo iclaamisay inay Al-Shabaab dagaal ka dhan qaadayso. Ilaa ay haatan tallaabay qaaday waa laayahay, balse Al-Shabaab ayaa tallaabooyin isdaba joog ah ay ku argagixinayaan kuna beegsanayaan shacabka Soomaaliyeed qaadaya. Baaqii madaxweynuhu diray mabalaa naga raacday xaalku waase. Injineer, soo dhawow, 100% oo ku mahad celinaya. Idinkuna soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Injineer, si diiran baan kusoo dhaweynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Cabdixaafid, waa ku salaamay, aad iyo aad aad u mahadsan tahay sida wanaagsan barnaamijka noogu daadahinayso, waa kaaga mahad celinaya adiga iyo tiimkaagaba waan idin salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan asxaabta halkaan mar walbaba ku xiran, ayagana salaan kaliya laaba ayaa salaamaya, waana dhowahay, Cabdixaafid.
Injineer, intaas iyo lamada hawada kusoo marin aanu ku bilowna. Injineer, G7 ayaa isku dayeysa inay shidaalka dalka Ruushka qiimo go'an u gooyaan. Shidaalka Ruushka iskale qiimihiisa inay gooyaan, yaa xaq u siiya iyaga?
Waa su-aal runtii aad iyo aad cajiib u leh, maalmahana socotay, laakiin intaana bal su-aashaas qiimaha la rabo in loo xadido shidaalka aan u gelin, Cabdixaafid, wax yaraan rabaa bal inaan taabto marxaladda aad iyo aad u murugsan ee guud ahaan dunidu ay wajahaysa, khaasatan waddamada waaweyn ee G7-ka isku magacaabay iyo kuwa kale ee daba socda. Runtii caalamka maanta waxyaabaha ugu culculus ee hor yaalla xalkana loola yahay waxaa ka mid ah arrinta Ruushka iyo Ukraine. Waxaa kaloo iyaduna meesha aan ka marnayn marnaba Chineeska oo quwaddiisu xoog usoo kacayso xag dhaqaale iyo hadday ahaan lahayd xag militariba, xawlina ku socoto, taasoo walwal iyo wadnaqabad ku noqotay waddamada reer galbeedka oo ayagu dunidan 70kii sane ugu dambeeyey shuruuc ay samaysteen ku maamulayay. Arrintaas waxaa muuqata Chinesku inay arrin isku qoofalan ay habaysteen, waxa la yidhahdo mataqaanaa Road and Belt, taas oo maranaysaa ay u samaysteen in ay maaragtay beec mushtarkooda, awoodooda siyaasadeed, awoodooda military, awoodooda dhaqaale, waxaasoo dhan ay ku kobciyaan, ayna maaragtay infrastructurekii ayba diyaarsadeen, haddana lagu baraarugay. Crisiska adduunyada ka taagan ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo iyaduna crisis ah living mataqaanaa costka ama nolosha iyo maceeshada iyo cuntada oo cirkaa isku sii shareeray, oo iyadana walwal weyn nimankan toddobada ah ee maanta meesha ku shiraya runtii si ay u dhigaan la'yihiin, iyo inflationka, iyadoo weliba dhinaca kalena aan la ilaawi karin aafooyinkii ee COVID-19 oo aan weli dunida ka bixin. Dhinaca kale walwal cusub ayaa soo fuulay oo weliba hadda cirka isku shareeray oo ah waxaa loo yaqaana climate change-ka, iyadoo abaaro ba'ani ay Yurub soo food saareen, kuwaasoo dadka reer Yurub hore u mooganaayeen, hore dunida Afrika iyo Asia iyo fara bacan ku hayay, oo abaaro, roob la'aan, mataqaanaa cunto la'aan, dhibaatooyin iswada saaran ayaa caalamku wajahaya. Waxaasoo dhani giddi waa wax saameyn isku wada leh, si dadban iyo si toosaba hadday noqotona isku wada xiran. Caqabadaha adduunka maanta hor yaalla ayayna ka yihiin. Mataqaanaa aan isku daya bal inaan xoogaa yar soo koobo si loo fahmo bal sawirka guud ee dunidu maanta ay wajahayso, lagana yaababa inay tahay dhammaadkii nidaamkii adduunka uu ku shaqaynayay 70kii sano ee nimanka reer galbeedka ay samaysteen oo lasoo gaaray xilliga uu dhammaan lahaa, balse Loo baahan yahay in laga fakero: ma colaadaa la geli doonaa, dagaallo waaweyn, mase dunidu aqli bay yeelan doontaahoo nidaamyo cusub oo lagu heshiiya ayaa la yeelan doonaa? Su-aashaadii haddaan dib ugu soo noqdo, Cabdixaafidow, runtii waddamada waxay rabaan Ruushka in la naafeeyo, laga aafeeyo xagga dhaqaalaha, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa waxaa soo baxaysa Ruushku sida loo haysto inuu ka awood badan yahay, waddan sidaas lagu aafeyn karana aysan ahayn. Waxaana marag cad ka ah hadda markii la damcay laysku taataabto gaaskaba yeelkadiisa xagga inoo yaalle arrimaha nuclearka in cunaqabatayn laga saaro. Waxaana soo baxday Ruushku inuu yahay waddanka ugu weyn ee caalamka waxyaabaha maaragtay nuclear laga sameeyo, energyada laga sameeyo number one u ah, reactorada waddanka dhisa inuu yahay, waddanka fuel cycleka oo reactorka u baahan yahay mataqaanaa number one-ka u ah inuu yahay, in mataqaanaa uraniumka wadan shanta dal ee ugu uraniumka badan caalamka uu ka mid yahay, laguna qiyaasay ilaa 500,000 oo tan oo nuclear mataqaa material ama resource nuclear oo haysto, inuu yahay waddanka number one oo mataqaanaa xataa uraniumka si fiican inta u tayeeyo weliba gaaska ka dhigi kara inuu number one ka yahay. Waxyaabahaas oo dhan waxay istuseen wadamadan cududa sheegtay toddobada ay halka ku shirayaan in runtii ay adag tahay Ruushka in xaggaa laga maro, iyagana cunaqabataynta ay isku sii ballaarinayaan. Balse Ruushku pricekii baa loo dejinaya, lacagaan u deji, waxaan leenahay intaa ka badan laguma iibsan karo. Waa ballan buu ka soo saaray cid alla ciddii isku dayda inay qiimaha iyo waxyaabaha Ruushka ay taataabtaan in gebigiisaba laga jarayo oo uusan shidaal afka saari doonin. Taasna haddeertaan Jarmalka uu ku waa baraarugay in Nord Streamkii lalahaa maanta la furayaa la sheegay, shirkadda Gazprom ay sheegtay in aan runtii laba garan in dib loo shiri doonayo in kale, balse ay asxaar ugu samaynayaan in wax yar oo aan badnayn xagga Ukraine laga soo daynayo oo gaas ah. Arrintaas runtii qayla dhaan bay keentay. Faransiiskii baa qayliyey, Jarmalkii asagoo iska badaa, European Unionkii baa afka labadii yeeray. Waa wareydaasay hayaan, waxayna ka cabanayaan oo leeyihiin Ruushku gaaskii ayuu wuxuu isticmaalayaa wax dagaal. Hadda dagaalku meel walba waa galaa. Dhaqaalihii haddii cunaqabatayn la keenay, hadduu asaga laftiisa cunaqabatayn la yimaado gaaska jaro, xaq buu u leeyahay, ilaan asagaba cunaqabatayntaa lagu hayaa, Cabdixaafid.
Waxagaag injineer, haddii aan qodobkaas ka gudubno khadka telefonka inay ku wada hadleen madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Erdogan iyo dhigiisa Ruushka Putin, waxyaalaha laga wada hadlay maxaa ugu waaweynaa ee aad is leedahay bulshadeenu inay ogaadaan ayaanu jecelnahay?
Cabdixafidow, Erdogan iyo Putin sideedaba qad bay leeyihiin, mar walba way wada hadlaan, kulankoodu waa joogto. Maantase arrimaha ugu waaweyn ee laga hadlay laba arrimood baa ugu weynaa. Waa mide Turkigu wuxuu usoo jeediyey Ruushka in arrimaha Zaporizhzhia oo meesha nuclearka lagu dagaalamay inuu kusoo wareejiyo oo uu ka odayeeyo mar kale, sidii arrimaha qabadiga ay u socdaanna waa iska xog wareysteen, in sidaasi lamida uu maaragtay Turkigu meesha gacanta ugu dhigo, isaga lagu wareejiyo si xal looga gaaro oo looga dhigo meel ka caagan militariga, aysan Ruush mataqaanaa Ruushkana ciidamadu ay ka guuraan, kuwa Ukrainekana aysan cag soo dhigin. Arrimo noocaasa ayaa laga wada hadlay. Putin arrimahaas ma uusan aqbalin, balse waxaa la yidhi waxaa loogu ballamay shirka soo socda bisha bartamaheeda ka dhacaya waddanka Uzbekistan oo ay ku kulansan yihiin halkaas, oo ay rabaan inay maaragtay ay arrintaas runtii aada u fara saaraan. Arrin labaad oo kale waxaa jirta in Ruushka uu ka dhisay waddanka Turkiga quwadda nuclearka, tamarta lagu dhaliyo korontada, taasoo mataqaanaa meesha loo yaqaana Akkuyu nuclear plant oo Ruushku ballan qaaday, laga heshiiyey in la dhiso, lana rabo mataqaanaa in la fara saaro arrintaasna uu Putin uu doonayo, aan idhaahdo madaxweyne Erdogan, in maaragtay ay noqoto guulaha waaweyn oo uu ku taamayo in laga hirgeliyo waddanka Turkiya. Runtii arrimahaas ayaa laga wada hadlay, ballan baana loo dhigtay in arrimaha si fiican loo gudagalo, la ruugo, waxna laga soo saaro.
Ma kuu muuqataa Erdogan markaad eegtid howlihii uu soo qabtay, arrintii ku saabsanayd qabandigii, wadahadalladii, isu keenitaankoodii, dagaalkan ka odaynimo inuu ka odaynayay muddo dheer, suurtagal ma tahay waxay reer galbeedku ku guuldaraysteen oo ah in arrintan hoos loo dhigo, lasoo afjaro, ee xal la raadsho, inuu day Rajab Erdogan ku guulaysan karo markaad eegtid xaaladdu siday tahay ahaata?
Runtii albaabka keliya ee dunida maanta u furan weeye. Waxaa muuqata qoladii UN to inay Xag u xaglinayaan oo Ruushka aysan maaragtay u dhagadaloolin. Waxaa muuqata IAEA dii oo iyaduna qolada nuclearka ah inay maaragtay iyaga laftooda xag lagu xaglinayo oo aynay ahayn maaragtay dad Ruushku aaminayo. Erdogan waxa weeye, ama waddanka Turkiyaba aan idhaahda guud ahaan, waa meesha keliya ee runtii labada dhinacba kalsooni ka qabaan. Guulo waaweynna wuu gaaray oo saad soo sheegtaba waxyaabo badan buu dagaalkan ka qabtay. Taas keliya ma ahee, xataa magaca iyo sumcadda iyo awoodda waddanka Turkiya ayuu cirka geeyey, oo maantay waxaaba jirta wararka cusuba hadda soo baxay, waxaa laleeyahay 24 dal ayaa saf waxay ugu jiraan inay mataqaanaa Bayraktar TB2 ay helaan, oo dalabkiibaaba laga kala gaari la'yahay. Caalamka o dhan baa saf ugu jira. Runtiina way diiday Turkiya inay droneskaas ay Ruushka ka iibiyaan, waa u diideen. Waxay yidhahdeen: "Annagu waxaan u aragnaa dagaalkaa dagaal gardarra inuu yahay, inaan mataqaanaa Ukrainiintu ay laga gardaran yahay, dhulkeeda aad kusoo duusheen." Marka warkaas war cad oo maaragtay meel loogu soo aado leh ayuu Erdogan istaagay. Ma aha Erdogan shaksi maaragtay ama isbedbedelaya ama mataqaanaa go-aankiisa iyo waxa uu aaminsan yahay shaksi ka leexleexanaya maaha. Saasay tahayna haddana saaxiib dhow wuxuu leeyahay Putin iyo mataqaanaa Ruushka, beec mushtar fiican baa u socda. Marka waxaan isleeyahay cid kaga habboon maantay amaba mustaqbalkaba in xal laga gaaro arrinta Ruushka iyo Ukraine ma jirto Erdogan.
Waayahay, haddii engineer taa xal in laga gaaro uu ka gaaro ay suurtagal tahay, Iiraan ayada xal waa laga gaari laaya nuclearkeeda. Maraykanka ayaa isbaaro u dhigto hortaagan. Xaggee ayay wax marayaan? Waxaan ogeyn Obama waqtigiisii in iyaga iyo European Unionku markaas ay saxiixdeen in Iiraan loo ogolaado waxeeda, laakiin uu noqdo mid peaceful ah. Markuu yimid madaxweynihii hore Donald Trump, waa tuu laliyey Jerusalem, uu u aqoonsaday meel Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, safaarad uu ka furay. Iiraanna la hor istaagay nuclearkeedii peacefulka ay samaysan lahay, waa say hadalka u dhigeena. Haatana waxaa muuqata Biden inuu dariiqaas raacay. See wuxu jira?
Cabdixaafidow, Iiraan runtii arrinteedu arrin aad iyo aad u xasaasi ah weeye, arrin ku adag weeye Maraykanka. Markaad eegto wadamada Sacuudiga iyo Israa'iil, Imaaraadka, waa wadamada runtii mar walbaba kasoo horjeeda in Iiraan laga aqbalo inay nuclearka developmentka ay ka gaartay inay aqoontaas haysato. Wadamadaas waxay ku dadaan, weliba Israa'iil aan iraahda ee number one ka ah, waxay leeyihiin aqoontana ha laga baabi'iyo, warshadahana ha laga baabi'iyo. Dagaal bay waxay u diyaarsan yihiin in Iiraan dagaal lagu qaado. Haddaba reer Yurub iyo Maraykanka laftiisa waxaa kaloo u muuqda Iiraan waddan sahal loola dagaalami karo inuusan ahayn, xabadda Iiraan lagu ridaana caalamka inay gubayso. Waxaa kaloo iyaga haddana u muuqda oo meesha aan ka marnayn marnaba xisaabta markay maaragtay ay xisaabtamayaan Iiraan, intay eegayaan waxaa ka hoos baxaya wadamo kale oo fara badan. Waxa weeye daadku meel walbuu kasoo gelaya. China baxsato la gaari kari maayo. Hindiya waa ku daba jirtaa oo maanta waxay soo bandhigtay markabka ugu horreeya diyaaradaha xambaara oo Hindiya leedahay ayaa maantay laga jaray, maaragtay cawda laga jaray oo hadda badda lagu sii daayay. Waxa weeye xataa waddankan la yidhaahdo Turkiya oo xulufo la ah reer galbeedka, naatana kamid, waa laga baqaya oo nuclear iyo xaggeeda haddii laga hadlo waa waddan Islaam oo cabsi weyn baa ka jirta. Wadamo kalaa jiro, Brazil baa jirta oo ka hoos baxaysa. Waxaa jira mataqaanaa arrinta Ruushka iyo iyadana taalla. Waxaasoo dhani oo gadaaman oo aan mar dhaweed soo tafatirayay ayaa waxay runtii tillaabo kasta oo laga qaadi lahaa Iiraan ka hortaagan. Marka Iiraan runtii kubaddu hadda dhinaca Maraykanka taalla. Iiraan waxay taagan tahay: haddaan wax ka wada xaajoonayno, arrimaha nuclearka aan ka xaajoonno, gantaalahay aanaan ka xaajoonaynin, dayax gacmeedka aan dirsanayna aan ka xaajoonaynin, wadamada xiriirka aan la leenahay ayaanaan ka xaajoonaynin. Waxaasoo dhan waa xuquuq dal kastaa uu leeyahay oo aan ahayn in dalka maaragta lagu farageliyo arrimihiisa siyaasadda. Laakiin arrinta nuclearka caqabadeeda xal baan ogolnahay. Qoraal bay soo jeediyeen, qoraalkiina European Unionka u dhiibeen, maadaama iyaga iyo ay mataqaanaa Maraykanku ay col yihiin oo aysan salaantaba kala qaadin. Marka waxaa muuqata European Unionka u kala dab qaadayo. Warqadda Maraykanku soo qarana ninka la yidhahdo Josep Borrell baa loo dhiibaa oo ah ergeyga mataqaanaa European Unionka siyaasadda u qaabilsan, isagaa u gudbiya Iiraaniinta. Iiraan wixii ay soo qortana asaga ka soo qaado Maraykanka u gudbiya. Marka marxalad noocaasa oo aad iyo aad u qaabdarana lagu jiraa. Mid saddexaad, qodob saddexaad oo asagana marnaba aan laga maarmi karinaa meesha yaalla, maadaama caqabad shidaal taallo, maadaama Ruushkii iyo halka laisku dhegan yahay.
Oo la raba Ruushku inaanu dagaalkan Ukraine ku guulaysan, haddana waxaa aad loogu habow qabaa in shidaalka Iiraan suuqa lagu soo daayo si macaashada xoogaa u dabacdo oo qaymuhu qaymo dhac u yimaado. Taasna waxa weeye il bay ku hayaanoo way rabi lahaayeen. Isla markaasna waxay arkaan inaysan faa'iida ugu jirin Iiraan oo shidaalkeeda inta loo fasaxo dhaqaalo fara badan hesha, intaan way kasii awood badnaanaysaa, horumar bay gaaraysaa. Waxyaabahaasoo arrimaha isku qoofalan ee dunida maanta horgeela caqabadaha world crisiska ah ayay qayb weyn ka tahay, Cabdixaafid.
Waayahay daawadeer, waxaad daawanaysaan weli falanqaynta siyaasadda caalamka Brit Somali TV. Qodobadaanu soo marnay, ra'yigiina iyo fikirkiina aan idinla wadaagnay, aanu jeclayn nala wadaagtaan sidaad aragtaan, maadaama idinka laftigiinu aad tihiin dad xogogaala. Injineer, haddii aanu ka tagno Iiraan iyo Maraykanka, halkaa uga tagno, Ethiopia aanu aadno. Sargaalkan usii socda Ethiopia ku wajahan qodobo dhowr ah oo biyo kama dhibcaan u wataa, suurtageli doonaan waa maxayse?
Cabdixaafidow, Mike Hammer ayaa la yidhahdaa, waa ergeyga qaaska ah ee Geeska Afrika u qaabilsan Maraykanka. Wuu ku noqnoqday meesha hadda maadaama dagaal ka soo cusboonaaday oo nimankii Tigreega ahaa iyo aan idhaahdo Eritreyiinta meesha ka maqnayn iyo ciidamadii federaalka, Amxaaradii, Cafartii, wixii layswada haysto, xabaddu ay socoto, gawda layska hayo, waxay u arkay inay muhiim tahay inuu Mike Hammer mar labaad meesha ku noqdo oo balxisada dejiyo, arrintana kusoo celiyo xabad joojintii beryahanba jirtay iyo in miiska wada hadalka la isugu tago. Dhowr caqabadood baa meesha ka taagan arrimaha Etoobiya oo dhinacyo badan oo kala duwan baan ka eegnaa. Maanta waxaan rabi lahaa inaan dhinac ka duwan dhinacyadii hore aan u fiirinaynay aan ka fiirino, dhinacaas oo ah bal dhinaca Eritrea inaan istaagno, xagga waqooyi aan aadno. Su'aalaha aad iyo aad muhiimka u ah waxay tahay, horta sideedaba arrintan Tigree iyo dowladda federaalka ee Etoobiya heshiis ma laga gaari karaa aanay qayb ka ahayn Eritrea? Arrintaas weli laysma weydiiyo. Runtii Tigreegu markay madaxa lasoo kacaanba, dharbaaxada ugu horeysa cidda ku dhufata waa Eritreyaanka weeye. Ciidamo Eritreyaana meesha jooga. Haddii kale mar horey ku durdurin lahaydoo ilaa Addis Ababa ayaa laga sheekayn lahaa. Ciidamada federaalka ee maaragtay Etoobiya waxay u muuqdaan kuwo aan awood u lahayn, amaba aan idhaahdo kuwa Amxaarada xataa. Amxaaraduna dad dagaalba maahe inay wax xukumaan oo booteeyaan oo maaragtay faataadhugleeyaan maahe. Niman mataqaanaa goobaha dagaalka magac kule maaha, weligoodna maba ahaynba. Marka runtii waxaan isleeyahay in mar walba arrinta la misgaraynayo oo Etoobiya arrimaheeda ay ka degi la'dahay inay tahay Eritrea aan idhaahda oo aan miiska wada hadalka wax ka imaanin, arrintan xalkeedana aan qayb ka noqon. Waxay muuqata inay adag tahay in arrinta Tigree la xaliyo. Ninka la yidhaha Abi Axmedna, Cabdikaafiyo, Cabdixaafid aan idhaahdee, Abi Axmed uma eka, mana le kartideed iyo aqoonteed iyo siyaasad ahaan markaad ka eegto iyo liidharnimada markaad ka eegto, nin arrimaha Etoobiya hoos u xallin kara ma aha. Arrintu farihiisay ka baxday, gacantiisa kuma jirto, wax badanna kuma jiraan. Tigreeguna waa niman 30 sano dalkaas soo maamulayay, xagga arrimaha dibadda ayay kaga orod badiyeen oo reer galbeedkiiba xuluufo ka heleen. Waxna waa la siiyaa, ama si dadban ha loo siiyo ama si toosaba ha loo siiya. Haddaba waxaan rabaa laba qodobada uu ninkaan boorsada ku sito inaan hal iyo laba ka taabto. Qodobada ugu muhiimsan waxay tahay, kow, in Eritrea conflictka laga saaro, dowladda Eritrea in lagu qasbo inay ka dhex baxdo Etoobiya, waa qodobka ugu horreeya uu jeebka ku wato. Qodobka labaad waxay tahay in miiska wada hadalka la yimaado, dagaalkana meesha laga qaado. Tigreegana qodob buu u wadaayo ah inay ku ekaadaan dhulkooda oo weeraradan ay ku qaadayaan deegaanada kale ee mataqaanaa qoomiyadaha kale ee deriska la'ah inay joojiyaan oy laalaan. Saddexdaas arrimood iyo qodobka saddexaad oo ah, waa kaa kala dhaafee, in dowladda federaalka Etoobiya ay joojiso duqeymaha cirka ah ee ay ka geysanayso gobolka Tigreega. Arrintaas way arrintu boorsada ku sita, Cabdixaafid.
Laakiin Abi Axmed wuxuu u arkaa duqeymahan mid uu qarankiisa ku difaacayo, jamhad fallaaga ah oo dhibaato fara badan geysatayna uu kaga hortegayo. Sidee la isku waafajinaya?
Horta waxa weeye, Tigreegu waa niman fallaaga, waa niman argagixisa, waa niman gobolka o dhan dhibaato ku ah. Taas wax ka dooda iyo wax ka hadala ma leh. Waxaa mara ka ahaa waxay ka geysteen Soomaaliya iyo Kenya lafteeda. Wadamada deriska ah oo dhan waddan aan gacantooda gaarin ma laha. Niman u baahan in xarig lagu xiro, layska qabto inay yihiin Shaki kama taagna. Laakiin dhinaca Abi markaad soo istaagto, Abi Axmed asagaa dagaalkan qaatay, asagaa diiday oo ku darsaday xilligii lagu ballamo dastuurka ee federaalka Etoobiya in, ma garanaysaa, la qabto doorasho, iyadoo weliba xilligaas uu ku sababeeyo yidhi corona, oon ognahay bilahaas oo corona aawadeed baan u baajiyay uu yidhi. 24 dal baa doorasho laga qabtay. Marka taas waxa wey kutusaysaa in doorasho la qaban karay, arrintaana arrin asaga uu doonta ay tahay, xalkeedana aanu haynin oo gacanta uusan ugu jirin, rafanayana. Marka runtii in Alla u baxo ama mataqaanaa Maraykanku uu gurmad uu ka helo maahee, Abi aniga u malayn maayo meeshaan inuu sii joogi karo. Hadduu sii joogana, Etoobiya maalinba maalinta ka dambaysa way sii kala furfurmaysaa. Qoomiyaduhuna runtii qoomiyad nabad ku degan maanta lama arko. Xataa Kiilka Shanaad oo dagaalku ka fog yahay oo dhinaca lagu dagaala dhinaceeda kala joogtaa, dagaalku waa ka socdaa. Marka Etoobiya waxaa isle arbaabadan ugu jirtaa in qoomiyadaha xorriyad kala qaataan oo qoomiyad walbaaba ay dowlad hesho. Waa wax dhici kara oo lagaba yaabo gobolka dhanba inay dawo u tahay, Cabdixaafid.
Waa hagaag, injineer, aad iyo aad umahadsan tahay. Qodobkeena ugu dambeeya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo intii dib loo doortay waxaanu ogeyn inuu dalka Turkiga kaga dhawaaqay weerarka dagaalka ka dhan ururka Al-Shabaab. Dowladdu ilaa haatan maxay weerar oo qaaday? Waxaanu ognahay Al-Shabaab inay Hotel Xayaat ay dadku xasuuqeen, gobollada dhexe ee Galmudug ay barkadihii ka burburiyeen iyo ceelashii ummaddii ay ku baabi'iyeen, inkastoo baxda dersi cajiiba loo dhigay. Haatan waxaa muuqata 18 qof oo birmageeda ah inay ku laayeen deegaanka maamul goboleedka Hirshabeelle. Ballanqaadkii iyo dowladdii dagaalkii ka dhamaa Al-Shabaab ma laga hor dhacay? Ma loo baahnaa in saas loo iclaamiyo iyadoon diyaar loo ahaynna la iclaamiyo? Se madaxweynuhu wax intaa ka badan buu ogyaho soo socda?
Su-aal aad iyo aad u fiican wey, Cabdixaafid, aadna muhiim u ah, annagoo dhanna saameynayso, muhiimadeedana leh. Aan laba u kala saaro. Horta intaanan dowladda iyo u imaanin Xasan Sheekh iyo waxa ay iclaamiyeen, aafooyinka hadda Al-Shabaab ay geystaan aan ku hormaro. Horta inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto birmageydaha bay laayeen, dadaan wax ay galabsadeen aan la arag, gacanka xaq daranaa dishay. Kuwaas Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Gobolka Hirshabeelle dhibaatadan ay ka geysteen labadii habeene lasoo dhaafayna, aafo mataqaanaa weyn bay waxay ka geysteen Galmudug, ayagoo mataqaanaa deegaanadaas Baxda ka koreeya xagga bariga ka xiga ilaa iyo Cada Kibir iyo burburiyey, isgaarsiintii ka burburiyey, ceelashii iyo deegaanadii oo dhan mataqaanaa ka gubay, dadkii barakiciyey, baabi'iyey, dhiba aafooyin fara badan u geystay. Hirshabeellena sidoo kale, khaasatan dhinaca Hiiraan, dhibaatooyin aad iyo aad u foolxumo badan ayay ka geysteen. Runtii arrimahaas waxaan isleeyahay sababo badan leeyahay. Horta Al-Shabaab annago awalba waa ogeyn, cadowga shacabka weeye, cadowga dadka islaamka weeye, cadowga Soomaalida weeye. Cadow kaga dhib badan maantay oo Soomaaliya ay mataqaanaa ku wajahano maanta ma jira Al-Shabaab. Muddana waa soo jir, ilaa 2006dii bay dadka leynayeen, bermagedada leynayeen, intay aqoonta lahayd ka laayeen dadka, intii dhaqdhaqaaqaysa ka laayeen, hantida ay burburiyeen wax la xisaabin kara maaha. Laakiin waxaa mar walba meesha ka maqnaa waa markaan aan usoo noqdo qodobkayga labaade, coordination, dagaal dadka Soomaaliyeed ay isku wada raacsan yihiin oo nimankaa lagaga hortegayaa ka maqan, oo maamul goboleedo oo dhan qayb ka yihiin. Marnaba arrintaas laguma dhaqaaqin, loomana holin. Tan dowladda ee Xasan Sheekh Maxamuud oo iclaamiyey, anigu waxaan qabaa runtii arrintaas arrin saxa ma ahayn, in maaragtay dagaal aan wax diyaarsanayn, aan mataqaanaa rasaastii aysan diyaar u ahayn, ciidankii geli lahaa aysan diyaar u ahayn, waxyaabihii kale oo cunto hadday tahay iyo hadday tahay mataqaanaa loo baahnaa aysan diyaar u ahayn, in la iclaamiyahay xagga amniga ama militariga ama cid kastoo taqaanaa way ogtahay wax qalada weeye. Haddaad xataa wax dagaal qaadaysa lama sheego, dagaal baa qaadaya lama yiraahdo, waxaaga waa la qarsadaa. Cadowgu waa inaanu ku ogaan. Waxa weeye waa laysu kala daadiyaa, weliba ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa dabad u qoolaysa, waa laysu kala daadiyaa, yuusan kaa didine. Waxa weeye waa xigmad Soomaaliyeed oo hore weeye in mataqaanaa tartiib nimanka loo warjeefo, loo wanjalo, tartiib madaxa looga jaro, loogu tago goobaha ay degan yihiin ee awoodda ay ku leeyihiin, sida Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, Xarardheere, Ceelbuur loogu tago, qaflad lagu qabto ayay u baahnaayeen. Laakiin uma baahnayn inta idaacado la tago la yidhahdo waa weeraraynaa iyo waxbaan ku samaynaynaa iyo saanaan yeelaynaa, iyadoon weliba Aan ogeyn Hotel Xayaat in laga saari kari waayey 3 maalmood, muranna uu ka taagan yahay ilaa hadda, oo dadka qaar ku leeyihiin war dadkii dagaalamay xataa meesha waaba ka baxsadeen, oo wax lasoo bandhiga aan la arag, dadkii lagu laayay, nimankii soo argagixisadaha aan la haynin, oo wax loo soo bandhiga dadka aysan jirin. Waxyaabahaasoo dhan waxay kutusayaan inaan loo bislayn loona diyaarsanayn dalkan in laga xoreeyo masiibada. Cabdixaafidow, Shabaab qodob labaadaan rabaa inaan ku laabto oo runtii aad iyo aad u calool xumo badan. Dhowaanahan anigu waxaan tegey dalkii baan tegey. Waxyaabaha aan kusoo arkay waxaa ka mid a oo dadka markaad hoos u xuraasatood wareysato, canshuuro ka badan canshuurta dowladda ayay qaadaan. Waxaa lagu leeyahay markabku markuu yimaado, invoice-yada iyo warqadaha alaabada lagu canshuura yaallo koobi baa loo geeya, oo meeshayba degan xafiisya ku leeyihiin. Marka Al-Shabaab way adagtaha la dagaalankeedu, maadaama sanadihii hadda ugu dambeey, aan iraahdo 5-tii sane ee Farmaajo, aan dagaal Al-Shabaab marnaba la qaadin. Iska badaa dagaal la qaadee, ay runtii waddanka caga dhigteen oy hay-adihii dhex galeen, ciidamadii ku jiraan hay-adihii dowladda, meel kasta ay qayb ka yihiin, oo maanta ay adag tahay xarkahaas cadowga ee dadka xirxiray sidii loo furfuri lahaa ay aad u adag tahay. Arrintaas waxay u baahan tahay arrin Soomaaliya oo dhan tala guud inta ka gaarto, nimankaas dagaal midaysan in lagu qaado. Kuwa guryaha u jiijiifa oo faamilidu ay og yihiinna, war waa cadowo, kaa dhashana ha ahaadee, hadduu fikirkaas aaminsan yahay ama qolada u shaqaynayo, in lasoo sheegoo la qabto runtii ayay u baahantaa Soomaaliya. Iyadoo taa layska qabanna, Soomaaliya kama baxaysa dhibaatada ay maanta ku jirto, Cabdixaafidow.
Injineer, anagoo aada usoo koobayna, qodob hadaaya ka dhawaajisay oo waxaa jiray ahaa aad tiri dagaal loo dhan yahay, maamul goboleedyada iyo shicibkuba ay ka midaysan yihiin. Haddii dib u eegno dagaalkii 7/7, shacabka Soomaaliyeed baa qayb ka ahaa, warbaahintaa qayb ka ahayd. Waad ogeed Cawka, Allah u naxariistay, afkiisa iyo qalinkiisa iyo maskaxdiisa uga qayb qaatay oon xabad wadanin. Marka dowladdii waxay haysatay kalsoonidii shacabkii. Dowladdaanu kalsoonida shacabka ma haysataa, oo shacabku indhihii iyo dhegihii dowladda iyo laamihii amniga ma noqon karaan, mise weli waxaa dhiman ba isla?
Cabdixaafidow, anigu saan kuu sheegaba waan xuuraan tegey, waa dadka badan baan waraystay. Shabaab dad la jecel yahana maaha, dad shacablana maaha. Cudud iyo xoog bay ku joogaan, iyo dadka madax dadkii way handadaan, madaxay ka jaraan, way dilaan. Erey haddaad tidhaahdo lagaa maqlo iyaga ka soo horjeeda, meydkaagaa subaxii guriga lasoo hordhigaya. Shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin wax abaabula, dagaal geliya, la yimaada caqiidadii iyo nidaamkii lagula dagaalami lahaa. Shacabka markaan leeyahay, culamaa diinka ka mida. Maalmo dhowato waxaa socday abaabul baa socday xagga ciidamada, abaabul baa socday, oo anigu waxaan la socdaa in saraakiil heer sare ah maamul goboleedyada loo diray, khaasatan goobaha Hirshabeelle iyo Galmudugba loo diray, la yiri bal soo sameeya survey oo bal eega waxa laga qaban karo. Waxyaabahaasoo dhan iyagoo jiraan, maantay dowladda ayay kubaddu Xasan Sheekh kursigiisay taallaa. Asaga ayaa laga rabaa inuu qorshihii iyo balaankii inta la yimaado, dagaalkaas ou iclaamiyey oo ka dhibeeyo, lagu dhaqaaqo oo ilaa iyo meel la saaro aan laga harin. Hadda haddaad u fiirsato xataa budgetka lasoo gudbiyey, amniga waa yaryahay, dhaqaalaha amnigu aad buu u yaryahay. Waan la yaaba, Soomaaliya waxay u baahan tahay budgetka dowladda inta laba laga dhigo in meel amniga lagu bixiyo, dhaqaalaha amniga la siiyo, ciidamada la siiyo, cunto hadday tahay, hadday gaadiid tahay, hadday hub, xataa hub waaweyn oo laleeyahay maarata cunaqabateynta laga qaado. Soomaaliya uma baahno hub nagu filan oo naguba oo gobolka o dhan baabi'iya ayaa Soomaaliya yaalla. Ma u baahnin in cunaqabateyn la ka qaado. Waxaan u baahannaha keliya abaabul dagaalaan u baahan, dad yaqaana sida dagaal loo abaabulo, yaqaana mataqaanaa tacticada, tactically marka ugu horeysa strategically loo dhiso, tactical loo dhiso, operationka dad fuliyana loo gacanta loo gasho. Intaasay u baahan tahay, Cabdixaafid.
Waxagaag daawadayaal, maxaa ka hortaagan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaadkiisa inuu ka dhabeeyo? Haatan waxaa muuqata weerarada inay Al-Shabaab ayagu ay garwadeen ka yihiin, ay weerarayaan Hotel Xayaat ha ahaato, Galmudug ha ahaato, qaybo ka duwan. Haatan xalay oo u dambeysay Hirshabeelle, kuwo kaloo hore ay qaadeen waa jireen, dowladdii horena xilligeedii weeraradaas oo kale ay qaadi jireen, haatanna kuwan ayaa socda. Maxaa dowladda Soomaaliya ka hortaagan inay arrintan meel uga soo jeensato, wiilashan yararka oo ummada, carruurta iyo hooyooyinka calooshooda dooxaya ee dadkeennii iyo dalkeennii nabad looga la'yahay Isku meel looga soo wada rajeesto. Ra'yigaaga iyo fikirkaaga hoos nagula wadaag. Waad ku mahadsantihiin, injineer, 100% ku mahad celinaya. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, Soomaaliya goor dhowey nabad noqonaysaa, niyad jabi maayo. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.